شمائل الرسول، شمائل الرسول ذي الخلق النبيل، جاءت بوصف الصحب على لسان الحب، على لسان الحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في تكأة رسول صل الله عليه وسلم. Waa darsigeennii 12aad iyo kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya ama Ashamaa'il Annabi. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 130 ayuu ka bilaabanayaa. Xadahanaa Cabaas ibnu Muxamed Adduuriyu Albaqdaadiyu, shaykhu sunan. Cabaas Adduuri tarjamadiisa horey baan usoo marnay baan u malayn. Cabaas ibn Muxamed ibn Xaatim Adduuri, Abulfadl Albaqdaadiyi, hiqatun xaafid. Qaala xadathana Isxaaq ibn Mansuur can Israa'iil ibni Yunis Isxaaq Asabiiciy can Simaak ibni Xarbin can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama muttaki'an calaa wisaadatin calaa yasaarih. Wuxuu leeyahay Jaabir bni Samura, allaha ka raalli adee, qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sal ly slam, nabiga ayaan arkay buu leeyahay, naxariisii nabadgelya dushiisa ha haatee, muttaki'an, asagoo ku dangiiga, ama muttaki'an taada shad baa saaran, asagoo ku tiirsan ama ku dangiiga, calaa wisaadatin, barkin, calaa yasaarihi, dhinaciisa bidix taalla. Xadiidku wa akhrajahu lmusanifu fi jaamicihi fi kitaabi aladab, baabu ma jaءa fi littikaa'i, can Cabaas Adduuri, waqaala xadiidun xasan qariib. Xadiidka markaynu kitaabka Tirmidiga akhrinaynayna sidaasaan ugu marno, musanafkaa soo saara. Sheekha raximah llahu tacaala kitaabkiisa weyn ee Tirmidiga badanaa axaadiidta kitaabkan ku jirtaa iyo kitaabkaana way ku jirtaa, waayo kitaabka umuhaadka kitaabkii ugu dambeeyey ee hadda aan akhrinay marka Muslimka laga soo tago wuxuu ahaa kitaabka Tirmidiga. Itikaa markii la yidhaahdo ama tukaa markii la yidhaahdo, ina wuxuu yidhi baabu maa jaa fi tukaati buu yidhi. Moogtahay tukaada asal ahaan waa shayga madaxa la dhigta, ama barkinta ama wisaadada ama makhadada ama maxaa kaloo loo yaqaana af Soomaali, barkin un weeye. Xadaثna Xumayd ibn Mascadة Albasriyu qaala xadaثna Bishru ibn Almufadal qaala xadaثna Aljurayriyu Saciid can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaarith Abu Baxr Athaqafiyu Albasriyu hiqa, can abiihi, aabihi Bakrata oo Nufayc ibn Alxaaritha, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa uxadithukum, miyaanan idinka warramaynin asxaabay, biakbari alkabaa'iri, dunuub la galo midda ugu weyn, dunuub Ilaahay laga galo ama Ilaahay loogu maaragtay kufri nicamfalo midda ugu weyn? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu uhi: alshraaku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiye weeye, ashirku billaah ama alshraaku billaah. Waman yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Aayad kale: inahu man ashraka, qofka shirig yeelaa, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama asagay shirkigiisaba beri buu ka noqonaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Iyo wa cuquuqu lwaalideyn, waalidka oo caaq lagu noqdo, ciyaadan billaah, oon labada waalid loo baarnimo falin. Qaala wuxuu uhi: wajalasa, waa fadhiistay rasuulullahi sal ly slam, wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiiga oo dhinac dhinac u jiifa. Qaala wuxuu idhi: wa shahaadatu zuuri, makhraati beeneedka, qofka inuu makhraati beena galo, ama ha la marsiiyo lacag ha ku qaato laaluusha, ama caatifiya qabiil iyo wax lamida ha qaato, ama si kaleba ha u waxeeya qofku inuu caatifoodo. Aw amase qowlu zuuri, odhaahda beenta ah ama odhaahda buhtaanka iyo beenta iyo takrifalka ku dhisan aan waxba ka jirin. Qaala wuxuu yidhi: famaa zaala, kama zuulin, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaquuluhaa, inuu odhanayo.
Xataa qulnaa, ilaa aanu ka nidhi, laytahu sakata, wargo-yin rasuulku ma iska aamuso, siduu u adkaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam shahaadatu zuurka iyo qowl zuur. Waana waxyaalaha hadda inagu badan innaga oo inta badan dadka ay ka codaan. Laba qof baa dhul isku qabsanaysa, midina adeerkiiba u yeedhan, beenbuba kitaab ugu mariba dhulkaa xilligaasu lahaa, waxaasuu daldalaya. Markaa iyadaa wey waa wax la iskaga daba iman doono, waana wuxuu nabigu sidaa u adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Qutaybata ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi, shaykhu sita, ila ana bna Maaja yarwi lahu bibasita. Qaala xadathana Shariik ibn Cabdillahi Alqaadi Annakhaci can Caliy bn Alaqmar, Caliy bn Alaqmar ibni Camr Alhamdani Alwaadici Abulwazaac, hiqa, can Abi Juxayfata qaala qaala rasuulu lah sal slam, qaala wuxuu yihi rasuulu llah, rasuulka ilah sal slam, amaa ana aniga miyaa Nebi Maxamed ah, falaa aakulu, cuni maayo, muttaki'an xaala kowni aan ahay mid dangiiga, anoo dhinac dhinac u jiifa oo shay garabka ku haya cuni maayo. Xoogaa takabur bay tusaysaa, istusnimiyo kibir, ama waxaaba laga yaabaa inta badan adoo jiifa haddaad wax cuntid, ina waa un jiif muttaki'ani, kan cadka hunguriga midka bidixda in wixii maro, kabacdi aad ku saxatid, neefta kugu dhigta, aad dhimatidoo rawaxayd ku go'o, kan cadka alla ku goobay dhihi jireen kuwa habaari jiray. Anigu marka amaa markii la yidhaahdo tafsiiliye weeye. Amaa ana aniga miya, iga sugi maysaan, iguna arki maysaan, weligayna samayn maayo. Xadatanaa Yuusuf xadatanaa Muxamed bnu Bashaar Bundaar shaykhu ljamaaca, yarwi lahu kutubu sita. Qaala xadatanaa Cabduraxmaan bn Mahdiy, shaykhun cajiib muxadith laa mathiilata lah. Qaala xadatanaa Sufyaan Athawri can Caliy bn Alaqmar, waa ninkaan hadda marayna weeye, ibni Camr Alhamdani Alwaadici. Qaala wuxuu ihi samictu, waxaan maqlay, Abaa Juxayfata radia allahu tacaala canhu yaquulu, asagoo dhahaya, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, laa aakulu, cuni maayo, muttaki'an xaala kowni aan ahay mid dangiiga ama aan mid jiifa, weligay Allahi cuni maaye buuhi. Waa dhaqanka muluugta ay samayn jireen weeye, inay ayaguna fadhiyaan, dadkuna ay dushooda taagtaagnaadona loo sujuudo oo loo rukuuco, kabacdina hadhow dhinac dhinac iyaga u jiifa, dadkuna ay taagtaagan yihiin oo isha biliqbiliq kaga siinayaan, iyaguna ay waxa weeye afka saa wax ugu tuuranayaanoo saasoo kale. Markaa takabur baa ku jira. Xadathana Yuusuf ibnu Ciisa ibni Dinaar qaala xadathana Wakiic ibn Aljarax Abu Sufyaan Alru'aasiyu qaala xadathana Israa'iil ibn Yunas ibn Isxaaq Asabiiciy Camr ibn Cabdillahi Alhamadani can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaariyi qaala ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, muttaki'an, asagoo ku dangiga, calaa wisaadatin, wisaado ama waxaa la yidhaahdo yaa maxaan idhi, can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata, carabka igaga dhacay, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, can Jaabir bni Samurata radia allahu tacala canhu qaala ra'aytu nabi. Xadiidkii mu soo celiyey de hadaayi oo sanad kale aanu malaynaya kii hadaayi una lahaa, suma aragtid, muttaki'an calaa wisaada oo koobaad oo ahaa Cabaas ibn Maxamed Adduuri Albaqdaadi can Simaak bni Xarbi, soo ma ahayn, can Jaabir bni Samura. Waxay ku kala duwan yihiin Israa'iil waa siisii meeshaa Wakiic unbuu Isxaaq ibnu Mansuur yidhi, marka gadaal buu ka sheegi doonaa de, markaa wuu tacqiibin doonaayo qaabku sheegi doonaa ya calaa yasaari sax wey. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, muttaki'an, asagoo dangiga, calaa wisaadatin, barkin asagoo ku dangigaan arkay buuri. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi lam yadkur, maanu sheegin Nebi Muxamed, cafwan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi asago Abu Ciisa Tirmidi wey, lam yadkur, maanu sheegin, Wakiicun Wakiic calaa yasaarihi ma sheegin. Waatuu hadda Sheekh Cabdikariin sheegayso saa maahan, calaa wisaadatin buu yidhi bas, calaa yasaarihi dhinaciisa, laakiin Isxaaq ibnu Mansuur unbaa sheegay can Israa'iil naxwa riwaayati Wakiic buu dhihi doonaa. Wahaakada rawaa gayru waaxidin can Israa'iil ibni Yunus naxwa riwaayati Wakiic, walaa naclamu, ma ogin, axadan rawaa fiihi calaa yasaarihi ilaa maa rawaahu Isxaaq ibnu Mansuur can Israa'iil. Waa lagu taabiceeyey sida riwaayood kale ku timid markaynu mutawalka marayno kaleeto baynu baraarujinay. Baabu maa jaa fi itikaa'i rasuuli lah sal slam, dangiigsiga nabiga inuu cuskashado. Hadda tani waa itikaa Cala alaadamiyi wey ama cala alkhashaba, wuxuun inaad cuskatid ama bukoorad ama wuxuun adoo markaa dee lagaba yaaba inaad daalan tahay ood xanuunsan tahay oo fii waqti maradihi markaa qaabka loogu dangiigsado ama loo cuskado, waxaas marka ka sheekayn doonaa. Xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimiyu saaxibu sunan, kitaabka quruxda badan ee fiican ee sunanta ku jira, Daarimi sheekha iskale weeye, saaxibu sunan wey. Qaala xadathana Caamir bni Caasim ibn Cubaydillahi bn Alkilaabiyi Alqaysiyi Abu Cuthmaan Albasri saduuqun fi xifdihi shay. Qaala xadathana Xamaad bnu Salamata Abu Salamata Albasri can Xumayd ibni Xumayd Atawiil can Anas ibni Malikin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu Nabi Maxamed shaakiyan mid sheegta, mid xanuunsan buu ahaa weye. Shaakiyan bimacnaa mid xanuunsan buu ahaa nabigu. Shaakiyan mid sheegta macnaa qofku dee hebel waa sheeganayaa, bimacnaa xanuun baa haya weye macnaheedu. Fakharaja waa baxay Nebi Maxamed yatawaka'u asagoo ku tukubaya, yacnihii cuskanaya, calaa Usaamata ibni Zayd, wa calayhi cala rasuulna thawbun qidriyun. Nabigu wuxuu qabay mara qidri loo nisbeeyey ayuu nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Yacni nawcun min thiyaabin min athiyaabi alghaliid baa la yidhaahdaayo. Khaliidka waa marada adag weeye, mara adag oo macawis ah oo qidri loo nisbeeyey ama hajara ayuu nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Qad tawashaxa asagoo weliba hullaabtay ama jeeni qaarsaday bihi marada ama thawbka qidriga ah. Fa sallaa bihim naas, dadkii buu tukiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cinda maradi mowtihi, xadiidka caanka aad garanaysaa. Xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala xadathana Muxamed ibn Lmubaarak ibn Yacla Assuuri Abu Cabdillaahi Alqalanaasiyi Alqurashiyi hiqa ama Qalnaasiyi ama laamta markaas kordhiga ama reeb. Qaala xadathana Caطaa ibnu Muslim Alkhafaaf Alxalabiyu, ninka Caطaa ibnu Muslim Alkhafaaf Abu Makhlad Alkufi saduuqun yukhdi kathiir xasan xadiid. Qaala xadathana Jacfar ibnu Burqaan Alkilaabiyi Abu Cabdillaahi Alraqiyu saduuqun yahi fi xadiidi Zuhri can Caطaa ibni Abi Rabaax can Ilfadl bni Cabaas radia allahu tacala canhu ardaah. Caطaa ibn Abi Rabaax Aslam Alqurashiy Abu Maxamed Almaki hiqat faqiih faadil lakinahu kathiiru lirsaal. Xadiidkan marka waxaa laleeyahay riwaayadan ayada can Caطaa ibni Abi Rabaax can Ilfadli ibni Cabaasa fiihi mursala, irsaal baa ku jira baa loo badan yahay. Qaala wuxuu ihi dakhaltu waan galay calaa rasuulilah sal slam baan galay. Waa Fadl ibni Cabaas baa dhahaya, waa ilmihii Ibni Cabaas qofkii ugu weynaa weeye. Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii maradihi, ay fii waqti maradihi alladii maradkaasoo tuwafiya fiihi nabiga lagu oofsaday. Walxaal calaa ra'sihi nabiga madaxiisa ay ahaatay cisaabatun cumaamad safraau jaalla ah, cumaamad dheer oo jaalla ah nabiga yaa madaxa ugu meersanayd ama madaxa uu ku xidhnaa. Fasallamtu calayhi calaa rasuul, rasuulkaan salaamay. Faqala wuxu uhi yaa Fadl. Qultu waxaan idhi labayka yaa rasuula Allah. Qaala wuxu uhi ushdud adkee bi haadihi alcisaabati, cumaamadan madaxa igu adkee. Xanuun badan baa nabiga markaa madaxa ka hayay. Ushdud adkee oo xooji weeye bi haadihi alcisaabati, cumaamadan ayada ra'si madaxayga ku adke. Qaala wuxuu uhi fafacaltu waan sameeyey arrinka asaga. Uma qacada waa fadhiistay Nabi Maxamed, cafwan, fa wadaca wuxuu dhigay kafahu gacantiisa calaa mankibii labadeeda garab. Uma qaama fadakhala fi lmasjid. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas waxay u badan tahay inuu markaa jiifay. Kabacdina nabigu soo fadhiistay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kabacdii markuu soo fadhiistay uu laacay degta Fadl ibni Cabaas. Kabacdi intuu cuskaday garabkiisa ayuu ku kacay. Uma qaama fadakhala fi lmasjidi. Wa fi lxadiidi qisa, qisadiisana marka waxa weye waa qisadii wafaadka nabiga uu dardaarmay ee wacdigii dheera markaa uu jeediyey ee yidhi ciddii xaq igule xaqeeda waan u gudayaa ha sheegata camal. Baabu maa jaa fi sifati akli rasuulilah sal slam, Nabi Maxamed iyo qaabku waxu cuni jiray cinda icaamih ama cinda tacaamih, siduu wax u quudin jiray asagu.
Iyo siduu maartay isagu waxoo dhan baa marka wixii laga gaadho laga soo qaaday, lakiin ma kala hadhaan. Nabigu inuu deeqsi ahaa, isaguu quudin jiray masaakiinta, inuu asagu nabigu markuu asagu quutana si sharciyeysan wuxuu quudan jiray, wuxuu cuni jiray camal. Laakiin hadda akli baa laga cabiray, waa cunitaanka nabiga caleyh salaatu wasalaam. Walanaa fi rasuuli illahi sal slam uswatun xasana. Xadaثna Muxamed bn Bashaar Bundar shaykhu ljamaca yarwi lahu kutub qaala xadaثna Cabdالraxman bn Mahdiy can Sufyaan athawriy can Sacd ibn Ibrahim, Sacd ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf kana hiqat faadila caabida, can ibni Kacbin, can ibnin likacb bni Malik, huwa Cabdiraxmaan baa magaciisa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malik Alansaari Abulkhadaab Almadani, hiqat min kibaar ataabiciin buu ahaa. Can abiihi, aabihi Kacb ibni Malik, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu aha Nebi Maxamed, yalcaqu kii leefa, yalcaqu kii leefa ama muudmuudsada ama wuu muudmuudsan jiray, asaabicahu farihiisa, halaatan halaatan saddex, ama asaabicahu farihiisa, halaatan saddex. Marka maxay macnaheedu noqonaysaa? Far walba nabigu wuxuu muudsan jiray saddex jeer. Waxaana saxan in la yidhaahdo kaana yalcaqu asaabicahu athalaatha, Nebi Maxamed wuxuu muudsan jiray ama uu leefi jiray asaabicdiisa saddexda ah. Laakiin haddii la yidhaahdo far walba saddex jeer buu leefi jiray ama muudsan jiray, waa shaada. Maxaa maxfuuda marka? Intaa raba in la fahantaan maxaa maxfuuda. Farihiisoo dhan, hee, farihiisa saddexdaa ayuu muudsan jiray, ee far walba farihiisa ka mid a saddex jeer ma muudsan jiray. Marka taa dambe ayaa maxfuuda, gadaal buu keeni doonaa. Kaana yalcaqu asaabicahu thalath. Marka wuxuu ku yidhi, qaala Abu Ciisa Tirmidi, wuxuu yidhi warawaa hayru Muxamed ibnu Bashaar hada alxadiida. Qaala wuxuu yidhi marka yalcaqu, sidanuu marka wariyaa hayrku, yalcaqu waa leefi jiray Nebi Maxamed ama waa muudmuudsan jiray, asaabicahu athalaatha, farihiisa ama asaabicdiisa saddexdaa ayuu leefi. Marka leefitaanku waa hal keliya, waxa la leefayana waa faraha saddexdaa, laakiin far walba saddex jeer leefitaana ma jira. Marka iyada tan baa marka maxfuuda, riwaayadan dambe way soo socotaa taasi. Idaa akala tacaaman laciqa asaabicahu thalaatha markaan dhahno buu haddana wuxuu ku dhihi doonaa oo gadaal dambe ka keeni doonaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam ya'kulu biasaabicihi thalaathi, asaabicdiisa saddexdaa wax ku cuni jiray, way iman doontaa. Ayuhumaa maxfuud marka? Midee maxfuuda? Saddexda farood buu muudsan jiray, ee ma aha far walba saddex buu muudsan jiray, waa shaada. Washaad hee laa yuqaas bal yuxfad, ama maxfuud yu'khad bilxukm. Xadathana Alxasan bnu Caliy Alkhalaal Alxulwaaniy Alrayxaaniyu, Abu Caliy Alkhalaal Alxulwaaniy Alrayxaani, hiqatun xaafid, lahu tasaaniif. Alla maxaan jeclay ninka Alhudali, waa raggeena cajiibkahay oo maatustaa markaan akhrinayno aan ku raaxaysan jirna. Waan jeclahay Alxasan ibn Cali Alkhalaal Alxulwaaniy Alrayxaani. Qaala xadathana Cafaan bn Muslim qaala xadathana Xamaad bnu Salamata Abu Salamata Albasri can Thaabit bn Aslam Albunaniy can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu aleyh wasalama, idaa akala markuu cuno tacaaman raashin laciqa kii leefa asaabicahu thalaatha, farihiisa saddexdu nabigu leefi jiray caleyh salaatu wasalaam. Xadathana Alxuseyn ibni Caliy ibni Yaziid Assudaa'iyu Albagdaadiyu shaykhu Nasaa'i qaala xadathana Yacquub ibnu Isxaaq yacni Alxadramiy qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj Abu Bistaam Alwaasida can Sufyaan Athawri aqraan can Cali bn Alaqmar, waa ninkan haddaa soo marina wey, can Abi Juxayfata qaala qaala nabi sal slam amaa ana aniga miya falaa aakulu cuni maayo muttaki'an xaala kowni aan ahay mid dingiiga, anoo dingiigsanoo dhinac dhinac u jiifaa ama iskaba jiifaa waxba cuni maayo wey. Xadathana Muxamed bnu Bashaar Bundar shaykhu ljamaca yarwi lahu kutub sita qaala xadathana Cabduraxmaan bn Mahdiy qaala xadathana Sufyaan can Caliy bn Alaqmar naxwahu qaala xadathana Haaruun ibn Isxaaq Alhamdaniyu naxwu xadiidi saabiq baa loo jeeda. Qaala xadathana Cabdat bnu Sulaymaan, Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabi Abu Maxamed Alkufi hiqatun thabt can Hishaam bni Curwata ibnu Zubayr ibni Cawaam Alasadi can ibnin likacb ibni Malik. Haddaan soo marayna magaciisu muxuu ahaa? Cabdiraxmaan ninkii aan dhahayna weeye.
Can abiihi Kacb bni Malik qaala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa rasuul sal slam ya'kulu kii cuna biasaabicihi athalaatha, biasaabicihi athalaati, saddexdiisa farood ayuu wax ku cuni jiray nabigu aley calaa cashaas. Marka inay cuntadu taabata waxba dhimala, dadka qaar baa u barto waxaa dhanba saa u hambada, soo maha? Laakiin saddex farood yaa ayuu nabigu wax ku cuni jiray badanaa, laakiin saddexdiisa farood, saddex faroodoo waxay ahaayeen dee meeqaangalo waaweyn. Marka waxa wey adiga iska cun saa rabto u cune, laakiin qolyaha waxay dhahaan, qolyaha zuhdiga raqaa'iqa iyo adabkii waxay dhahaan calaa cashaada haddii maxaan ku dhahay sheeg ay cuntadu kaa gaadho iyo faqri ka bixi maysid iyo surwaalka bandaloolka faqri baa laga qaadaa, sarwaalka caadiga la xidhayo istaag laguma gasha, waxaasay daldalaan. Laakiin waxaasoo dhan waa iska shaadaad weeye. Almuhim saad u cuni karta u cun, laakiin thuluthun litacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafas. Ha iska badinin bahasha si aadan u bakaqin, haddaad bakaqdina waa lagaa neefin. Xadathana Axmed ibnu Maniic Albagawiyu xadatha wayalcaquhunna, waa leefi jiray marka waa mudmudsan jiray, ama yalcaqu liahlihi, xaaska waa la leefsin karaayo, gacanta afka loo marin karaa iyo ilmaha yar iyo waxaas oo dhan, laa ba'sa bi, wax dhiba kuma jiraan. Xadiid kalaa ku timid, ama ahalkaaga leefsii ama adigu leef, saad rabta marka ayadaa yeel. Xadathana Axmed ibn Maniic Albagawiyu qaala xadathana Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Muscab ibnu Sulaym Alasadiy Alkufiyi, saduuqun xasanu lxadiid, qaala wuxu uhi samictu Anas ibnu Maalikin baan maqlay yaquul asagoo dhahaya utiya waxaa loo keenay rasuululahi sal slam bitamrin, timir baa loo keenay, fara'aytu waxaan arkay yaakulu asagoo cunaya, walxaal huwa nabigu muqcin uu yahay mid warikaystay ama mid jalsatuliftiraash sameeyey, min aljuuci gaajo darteedna markaa ka warikaystay, ama min aljuuci gaajo xaggeedna markaa ka cunaya markaa timirtaa. Marka muqicu muxuu noqonayaa qaabke? Haye, midka atixiyaadka loo fadhiista barida dhulka la dhiga wey, soo ma taqaanaan? Jalsatul iftiraashada u dambaysa wakaa sida hadda uu fadhiyo Sheekh Khadar wey. Marka qaabka waa huwa muqcin, gadaal gadaal markaa u fadhiya nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo sinta dhulka dhigay oo lugta marka waxa weye maarata gadaal ka saaray, min aljuuci gaajo darteed marka iyadaa wey. Marka dee qof dee gaajo markay hayso qofku saasuu isugu soo yar kududayaayo. Ya'kulu wahuwa muqcin, yacni jaalisun calaa warikayhi min aljuuci, yacni ana iqcaa'ahu kaana bisabab aljuuc. Fadhiga noocaasa nabiga waxaa ku tasabubay oo sabab ugu ahaa gaajada jirta marka iyadaa weeye. Xadiidka baabu maa jaa fi sifati khubsi rasuul sal slam, xadiidka 143 haynoo joogaya. Lama ogola waxaasoo dhan marka iyadaa weeye, kulligood cuntiya cabitaan isku xugun unbuu maraya marka iyadaa weeye. Xadiidka 143 haynoo jooga insha Allah ilahay idinkii.